Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dhirbaaxa siyaasadeed ku dhuftay hogaamiye Muuse Biixi iyo xulafadiisa kadib markii ay ku guuldareysteen inay ku fuliyaan qorshe ay damacsanaayeen inay ku xidhaan. Qorshaha xadhigga ee Muuse Biixi iyo qoyskiisu ay la damacsanaayeen gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa yimid kadib markii Faysal Cali Waraabe uu ku eedeeyey Muuse Biixi inuu dalkii ka dhigtay dukaan qoyskiisu leeyahay oo kale, islamarkaana ay ku tagrifalaan awooddii dowladnimo. Ugu horreyn bilaynu eegna dhawaaqii hore ee Faysal Cali Waraabe iyo eedeyntii uu jeediyey Muuse Biixi.
Waxaa dalkii lagu ka dhigay Madaxweyne Muuse dukaan uu lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshaday, uu leeyahay anaa leh, anaa leh, taasuu ka dhigay. Taasna wax suurto gelisa oo shacbiga reer Somaliland yeelaya maaha.
Maanta dowladda Muuse Bixi ma shaqaynayso, dalku wuu taagan yahay. Wuxuu ka dhigay dalkii family business buu ka dhigay, qoys bakhaar uu leeyahay qoys buu ka dhigay. Dowladdu waxa weeye wasaaradee leedahay, DG leedahay, baacushari baa ku nool, wixii oo dhan inuu familigiisa ka dhigo. Waynu inoo kala socnaan jirtay siyaasadda iyo businesska iyo family, waa inoo kala socnaayeen. Hadda waxa isku qasan qoyskiisii, raaskiisii iyo waxa isku qasan businesskii, oo waxa wixii shaqadii wasaarada o dhan isaga haya. Wasiir quro kama tallaabo qaadi karaa ma jiro. Wuxuu ka dhigay wixiiba one man show buu ka dhigay. Familigiisii, carruurtu abtigu ahaa, walaaladii, dadkiisii oo dhanna waxay galeen businesskay galeenoo waxay waddanka hawshii dhaqaalihii ayuu ku.
Muuse Bixi oo hogaaminayay qoyskiisa ayaa eedeymahaasi kadib go'aansaday inuu dacwad ka gudbiyo gudoomiye Faysal Cali Waraabe, islamarkaana xabsiga ku hubsado marka uu dalka kusoo laabtay, maadaama oo uu gudoomiye Faysal safar ugu maqnaa wadanka Burundi. Qorshahaasi ay gaadheen Muuse Biixi iyo qoyskiisa uu hogaaminaya ayaa keenay in gudoomiye Faysal ay si weyn ugu hiiliyaan shacabka Somaliland, islamarkaana ay ku hor yimaadaan dacwadda ay qorsheeyeen qoyska madaxweynuhu. Muddo dacwaddaasi qorshaheedu socday kadib, gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isagoo soo dhoweyn aan hore loo arag oo u muuqatay hiil kala kulmay shacabka Somaliland, gaar ahaana shacabka caasimadda oo aan guud ahaanba u kala hadhin. Faysal Cali Waraabe ayaa markii ay soo dhaweeyeen shacabka Somaliland kadib waxa uu warbaahinta ka sheegay eedeymo culus iyo hanjabaado uu ku ganay hogaamiye Muuse Biixiyo sidoo kale qoyskiisa uu horkacayo.
Labadan sano aynu imanka soo dhaafnayna gadaal baynu u soconnaa. Waa inaynu isku sheegnaa runta. Badbaadu dalkani maanta u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dalkani maanta siduu ku socdo 2 sannadood aynu ku arkinay, 3 sanoo kale ku soconi maayo. Inagoo cidno inoo imanaynu gudaheena ku dumina. Waa hadda ku soo darsantay cagajuglayn iyo hanjabaad iyo baarlamaankii iyo sharcigii judiciarygii iyo executivekii oo mid noqday, hal mid noqday, hal mid noqday, wada lahaanshihii oo gees ka raran oo beelihii kale, beelihii kale, beelihii kale ay dibadda ka taagan yihiin. Lama arag dal la wada leeyahay oo qowmiyad quri ama qabiil quri wada qaato afartii rukun oo waaweynaa, maxkamadii oo judiciarygii iyo executivekii. Xagee lagu arkay?
Si kastaba haatee, taageerada ay shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka caasimaddu, ay la garab istaageen Faysal Cali Waraabe ayaa muujinaysa inaanay jirin wax taageero ah oo uu taliska Muuse Biixi ee cadaalad darrada iyo caburinta ku caanbaxay uu ku haysto guud ahaanba shacabka. Dhinaca kale, waxay su-aale ka taagan tahay in gudoomiye Faysal Cali Waraabe uu kusii adkaysan doono mucaaridnimada adag ee uu ku wajahaya Muuse Biixi iyo taliskiisa, iyo sidoo kale inuu dib ula safan doono sidii caadada uu ahayd, islamarkaana uu la soo baxo isbedbedelkiisii. Waxaa kale oo shacabka Somaliland xujo ku noqonaysa inay sii wadi doonaan kacdoonka isa soo taraya ay kaga soo horjeedaan Muuse Biixi iyo dowladdiisa oo aanay mahadin, islamarkaana mugdiga gelisay mustaqbalkoodii, mise shacabka Somaliland waxay noqon doonaan kuwo lagu kala qaybiyey qabyaaladii lagu googoyn jiray, islamarkaana dugsada dhibaatooyinka kaga imanaya hogaaminta Muuse Biixi ee rajo tirtay.